Faqashinna Allaha sameeyo kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10 beri haddaan laga soo jawaabin, adugu wajigaad badna marsata, laakiin anoo beekaa amsitaan kugu imaanaa.
Shalay markaad caararaydana laydin xasuuqaya, dhibkiidii haysta, xanuunkiidii haya, annaga maanta nahaya. Insha Allahu tacaalana waa laga jawaabi doonaa.
Inaa madaxa hoos u foorro iscashiisha ma kaa yeelayno, mana kaa aqbalayno. Inaad bannaanka u soo baxdo, xaquuqda shacabka raadido, la xisaabtanto, meel walba aad la tiigsataan kaa doonaynaa, ee inaad madaxa hoorido ma kaa doonayno.
Waxaan ka xumaanay oo xoonka noogu wacan dadkii la xasuuqay sida xoolihii.
Dhibaatada loo geystay nifaqashini inaad indhaha ka daawatiin waa doqonnimo idinka inii gaara.
Firdhiyo, waad isqaawisee, maryaha isku qabo. Qarankii waad ceebaysatee, maryaha isku qabo. Maatadii waad qalatay ee maryaha isku qabo. Qarankii waad ceebaysee, maryaha isku qabo. Qalbiganaga waad jabisee, maryaha isku qabo.
Reer Balayow, balaayaa taqaanaan, baasiyo gododqodid baa taqaanaan, ilma birays baa taqaanaan, habla dilid baa taqaanaan, hog iyo hontooley baa taqaanaan.
Ma rasdubato maa tallaaye, ma rasdubato maa tallaaye. Shacabka reer Faqashini, maxaa dhahdeen? Xabaddan Allaha naga joojiyo, xabaddan Allaha naga joojiyo, xabaddan Allaha naga joojiyo.
Horta waan ka xunnahay walaalaheen dhibka soo gaaray, 100% waan ka xunnahay. Waxaan sheegayaa horta intii naga baxday Ilaahay naxariista janna fardowsaha siiyo. Dadka la dagaa intay ka baxeenna sabri iyo iimaan Allah siiyo. Dadka la dagaalay oo u mooda caawa inay la dagaaleen qabiilna, qoysay la dagaalameen. Horta ha ku xisaabtamaan, qoysay la dagaalameen. Qabiilkoodii wuu soo socdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan laga talin oo aan dowladda Soomaaliya ka talin, wallaahi bilaahi, Habar Gidir waa ay dhaafto oo Hawiye waa ay dhaafto oo Cayr waa ay dhaafto. Wallaahi bilaahi, xaniyay tagay baashu. Waxaa soo haray naagaha wejiga ta badnada marsada dhahaya faqashinna Allaha sameeyo kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10 beri haddaan laga soo jawaabin, adugu wejigaad badna marsata, laakiin anoo beekaa amsitaan kugu imaanaa. Ha ka gilgilan, ha ka gilgilan. Yaa wejiga aad badna marsatay, anoo beekaa aan wataad ari caddeeya iga sugay, yaanaan isweyn maalintaas. Waxaa soo hara dadka Hawiye ee Habargidir ee Cayr. Waxaa sidiina magaca waa la ilaaliyaa. Meesha waxaa noo jooga waa qabiil, annagay magac annaga matelaan. Waa inaan ka dhiidhinno, saqiir, kabiir, gabar, hooyo, oday, wiil, waa inaan ka dhiidhinno. Kii hanti bixi kara, kii hub bixi kara, kii xabad ridi kara, wallaahi inaanaan u kala harin. Haddii aan laga jawaabin maba qabsanayo, bil ma qabanayo, laba ma qabanayo, sanad ma qabanayo. Haddaan laga jawaabin 15 beri, rag iyo dumarba waa la is arkaa. Naagihii wejiga badnada marsadana si gaara anaa ugu kulul. Ha la xisaabtamo, ha la ogaado, ha laga hadlo.
Halkan waxaan tacsi uga diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumeyntii xasuuqa xun oo uurmareebtada uu ku dhaca. Midda kale, waxaan maqli jiray waxaas waa la berbereeyey, berbereynaa roone. Xasuuqa ka dhacay Ari Caddeeye, waxaan leenaha haddaan naha bahweynta Cayr, bahweynta Habargidir, bahweynta Soomaaliyeed, waa wax xun, waa waxaan la arag, waa waxaan la maqlin. Waxaa soo haray nin garaad isku sheegayo gurigiisu duminayaa la arkay shala markay la calaacalayo yaa tolahey lalahaa. Ninkaad garabka ka dhigahayda inaad gowrgowracda sidii ida magaciisiya, waan ka xunnahay. Reer Bari anu ma kala soocayee. Reer Baliyow, balaayaa taqaanaan, baasiyo gododqodid baa taqaanaan, ilma birays baa taqaanaan, habla dilid baa taqaanaan, hog iyo hontooley baa taqaanaan. Idinma kala soocaynee. Waxaad layseen waa maras ee ma aha rag. Marastana rag baa waardiyeysanayay oo meesha ku ogaay, qabiil meesha lagu ogyahay ahaayeen. Gun ma aha, gabar ma aha. Insha Allah haddaadnan ka jawaabin jawaabteeda, Allana waa idin siinayaa, cududna waa laydin siinayaa, insha Allah binillaahi kariim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaanteen intaan oo haweenkii Guriceelo iskugu soo baxnay dhibaatada iyo masiibada loo geystay walaalaheen. Waxaan rabaa inaan baaq u diro walaalahayga Habargidir, qabiilka aan ka dhashay, tolkayga, hadday tahay ganacsatee, hadday tahay mas-uuliyiin ka tirsan heel federaal ilaa heel maamul goboleed. Waxaan leeyahay dhibaatada loo geystay nifaqashini inaad indhaha ka daawatiin waa doqonnimo idinka inii gaara. Ka dhiidhiya, garab istaaga. Ninka la Faqashini uma u baahna Faqashini tacsi, uma u baahna calaacal, xaniiyo u baahan yahay, garab istaagoo u baahan yahay.
Faqashini waa jufo ka mida Cayr, waxayna meesha ku joogaan magaca Hawiye iyo magaca Habargidir ay ku joogaan, waana junfe 10 oday ka sii degta Cayr. Waxa la dagaalayana waa maamul goboleed ee ma ahan qabiil ama ma ahan junfo ee waa maamul goboleed. Masiibada ku dhacda walaalahan aad baan horta uga xunnahay. Waxaanse baaq weyn u dirayaa ganacsatada Habargidir, waxaan baaq weyn u dirayaa mas-uuliyiinta Habargidir. Hadday hub tahay, hadday garab istaag tahay, hadday lacag tahay, waxaan rabnaa inaan ku garab istaagno walaalaheen Faqashini oo aan ka dhiidhino dhibka loo geystay. Maanta dhibka loo geysta Faqashini haddii aan laga dhiidhin, waxay ku noqohee masiibo joogtaa oo aan ninka la yidhaahdo aan ka harinay ku noqohaysaa. Waxaan rabnaa marka inaan garab istaagno. Aad baan uga xunnaa dhibka ku dhacay, aad baan uga xunnaa wixii loo geystay. Dad guna oo wax lala dega aan lahayn, oo wax la garabsada aan lahayn, oo wax lala dagaala aan lahayn, oo wax dhul lala xoreeya aan lahayn ay deegaan la yihiin oo ninka la yidhaahdo dhibaatadaas u geystay waa dad maamul iyo dawladu la dagaale. Waxaan rabnaa Habargidirey inaad garab istaagtiin maanta, khaasatan talkay Cayrow. Maanta inaad ka jiiftiin Faqashini waa adinka doqonnimadiinna. Faqashini maanta dhibka loo geystaa, Faqashini dhibka loo geystaa maanta inaad ka jiiftiin waa inii damiir xumo. Istaaga, kaca, garab istaaga. Xaniinyaha ay ninka la yidhahdo loo sheegta maanta waa inaad dul dhigtiin. Qabiil Habargidir la siman oo kaweyna la dagaalamaya, ayagoo 10 jeer ka degay, 10 oday ka degay, hoos uga degay Cayr, oo junfo kasii junfo kasii junfo ah waxaa loo adeegsanayaa hubkii dowladda federaalku ay bixisay ee ay siisay maamulka ee Waqooyi Bari aa loo adeegsanayaa. Waxaan rabnaa Habargidirey, qof kasta oo Habargidira, qof kasta oo Cayra, qof kasta oo Hawiyaa aa waajib ka saaran yahay difaaca Faqashini. Ari Caddeeyo qof kasta oo Hawiyaha oo ka saaran yahay, ninka la yidhaahdo xil ka saaran yahay, waayo meesha waxay ku joogaan magaca Hawiye, waxay ku joogaan magaca Habargidir, ayagay matalaan. Ay dhibka loo geysaa inay ka dhiidhiyaan qof kasta oo Habargidire ayaa looga baahan yahay, qof kasta oo Hawiyaha looga baahan yahay, qof kasta oo Hawiyaha la rabaa inuu garab istaago. Qofkii maanta calaacal uma baahna, maanta tacsi uma baahna, masiibada nimankaas ku dhacda ka dhiidhin iyo xaniiyay u baahan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan maraynaa maalintii garaadku carabku isku dheganaa oo ow lahay war dagaalka gala ow lahay aan horta maanta maraynaa. Waxaa waaye Ar Caddeeye horta dad Habargidir oo Cayra oo caroolaha oo ayaanlaha oo ayaanla ka sii leexda aa horta lagu xasuuqay. Mana ahan qabiil ee waxaa lagu xasuuqay qoys. Ma fahanteen? Shalay markaad cararaydana laydin xasuuqay, dhibkiidii haysta, xanuunkiidii haya, annaga maanta nahaya. Insha Allahu tacaalana waa laga jawaabi doonaa. Mana ahan maalin boqolay mataqaanaa bahasha ay ugu jirtaa. Waxaa waaye insha Allahu tacaala sida uu carabku iskugu kaa dhago iskugu kaa dhagi doonaa. Gala jaamacow kama aada hadlin dadka la xasuuqay. Carabku soo awal iskugu kaa dhago iskugu kaa dhagi doonaa. Aanaduna ma duqowdo.
Waxaan halkaa isugu nimid anigoo ka tirsan ururka hooyooyinka degmada Guriceel. Waxaan halkaa isugu nimid oon ka dhiidhinay waa maxay tahay xasuuqii ka dhacay Ari Caddeeye ayaa isu keennay, halkaa isugu nimid. Waxaan la xumaanay oo xoonka noogu wacan dadkii la xasuuqay sida xoolihii. Waxaan ka xumaanay oo xoonka noogu wacan dadkii la xasuuqay sida xoolihii. Waxaa weeye Ari Caddeeye maalintii oo u gurmanaya Hawiye u gurmanhayay oo maxay ta uu dhisaayey inuu annagana gumaado oo hubka nagu gumaado uma aanaan dooran ee waxaan u dooranay maamul dhisan inaan ka dhigno. Markii ay ka gabadeen dadkii garbaha u ahay oo asaga ehelkiisa ahay ay u soo bixi waayeen, wuxuu u soo baxay oo wasiir iyo maxayta madaxweyne iyo maxayta xildhibaan iyo wax alla wixii meesha Hawiye ay u tageen, Hawiye oo dhisa Hawiye ay ahaayeen. Hubkii loo siiyey inuu maamul goboleed ku noqdo oo ku ciilbaxo, maanta inuu annaga nagu gumaado looma siin. Faqashini tol buu leeyahay, waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Habargidira, waa nin Cayra, ciidan iyo cududbu waa leeyahay. Waxaan doonaynaa dabkaas in la damiyo, in la damiyo. Waxaan doonaynaa in la damiyo. Waxaa weeye maxaa ti Firdhiye hadduusan ka dhiidhin ee dadkii ou xasuuqay ousan meel soo saarin, waxaan tusaynaa Hawiye iyo Hiraab waxay yihiin baa la tusayaa iyo Habargidir inay ciidan leeyihiin, calaf leeyihiin. Ninkii la xoreeyey maxay ti isheeg meesha oo joogo la xoreeyey Laascaano yaa oo la yidhaahdo maxay ti isheeg u ahay, maxay ti isheeg wada hogaamiyaha u ahay oo militarigu ahay oo ciidanka u hogaaminayay, ciddiisi waaye wuxuu xasuuqay, mana dhimana, waa nool yahay, haddawna imaanayaa.
Bismillaah. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan isugu kaana keenay. Waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyala ka diro.
Dadkii birmageydada iyo isugu jiray ragga iyo dumarkaba ee lagu geystay xaqsuuqa loogu geystay Ari Caddeeye, aan rabnaa inaan halkaan tacsi diiraan looga dirno, annagoo ah ururka hooyooyinka degmada Guriceel. Waxaan rabaa inaan halkaan ka idhaahdo dadka birmageydada ah ee, maxaa tirahdaa, xasuuqa loo geysanayo, ee dhibaatada loo geysanayo, ee, maxaa tirahdaa, iyagoo qabiil yar ah qaranku la dagaalamayo, wax loo dulqaadan kara maahan. Nabadaan ku baaqaynaa, nabadaan ku baaqaynaa, nabadaan ku baaqaynaa. Annaga dagaal ma rabno, dhibaato ma rabno, isku magaciiseen ma rabno. Dhowcilaha, maxaa tira, TikTokyada isu soo dhigaayo hadda iyo kow iyo niyuur faqashinna dhahaya, maxaa tira, iyagana Ilaahay aqligooda ha soo celiyaan leenahay. Annaga dagaal ma ku baaqayno, nabadaan ku baaqaynaa. Nabad haddii la waayana oo nabad la waayana, Soomaaliya waa istaqaanaa. Nin walba doorka uu dagaalka ka leeyahay waa la yaqaanaa haddii nabad la waayo. Laakiin annagu nabad, nabad, nabadaan leenahay. Haddii la waayana dadku waa is yaqaanaa. Firdhiya, waad isqaawisee, maryaha isku qabo. Qarankii waad ceebaysatee, maryaha isku qabo. Maatadii waad qalatay ee maryaha isku qabo. Qarankii waad ceebaysee, maryaha isku qabo. Qalbiganaga waad jabisee, maryaha isku qabo. Hooyo waa hooyo, meel walbay joogtana waa hooyo. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Doctor Aadan, xildhibaanka baarlamaanka, haddii warka baraha bulshada lasoo dhigay ee laleeyahay wow iscasilay ay run tahay, Aadan, ka noqo go'aankaas. Xilligaa dadkaaga u dacwoon lahayd, u istaagi lahayd, xaquuqdooda cod dheer iyo cod gaaban aa ku sheegi laheedaa la taagan yahay. Inaa madaxa hoos u foorro iscashiisha ma kaa yeelayno, mana kaa aqbalayno. Inaa bannaanka u soo baxdo, xaquuqda shacabka raadido, la xisaabtanto, meel walba aad la tiigsataan kaa doonaynaa. Ee inaad madaxa hoorido ma kaa doonayno. Mana aadan hoorinoo doqonnimo umaada hoorinine, waxaa tabataadaha og, laakiin bannaanka u soo baxa, xaquuqda shacabka raadi, shacabka ha la mid noqonine. Asagana intaasaan leenahay.